Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah war naxdin leh, wargeys ka soo baxay UK oo daabacay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaraashtay dhulalkii danta guud iyo safaarado ay leeyihiin reer galbeedka, iyo dacwad laga furay maxkamadda adduunka. Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo dowladda Soomaaliya oo dacwad culus ka gudbisay Taiwan. Haddaba waa maxay tallaabada xilligan ka dhanka ahi dowladda Soomaaliya ay Taiwan ay qaaday? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Somaliland oo uu xaalka xilligan ku culus yahay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya ee wararkeena. Warkan naxdinta leh ee xilligan ka soo baxay wargeys ka soo baxa dalka UK oo daabacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay xaraashtay dhulalkii danta guud, iyadoona sidoo kale dhulalkaas ay ku jiraan safaarado ay leeyihiin reer galbeedka, waxaana dacwad laga furay maxkamadda adduunka. Waayadii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo baxaya cabasho xoogan ay muujinayeen dhul dan guud oo ay deganaayeen shacabka qaar ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu si weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu dhaliilay sida xilligan barakicinta looga barakicinayo dhulalkii ay deganaayeen. Dowladda ayaa dadkaasi muddo kooban dhowr jeer u qabatay in ay dhulkaasi isaga guuraan, waxaana xilligan markaa guud ahaanba kadib cabashada shacabkaasi ay korodhay arrintaasi ka war helay safaarado reer galbeed ah oo iyaguna markaa xilligan dacwad culus ah ka gudbiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dacwadaas oo xilligan laga furay maxkamadda adduunka kadib markii dhul ay deganaayeen safaarado reer galbeed ah xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in dan shakhsiyadeed markaa lagu fuliyo. Arrintan ayaa waayadii ugu dambeeyay si weyn u xoogeysatay, waxaana durbaba markaasi bilowday in xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu xilligan ay ka faa'iideysanayaan shaarka dowladeed ee ay wataan, iyadoona shacabka qayb ka mid ah xilligan ay iyagu wadaan loolan culus oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhul badan oo markaasi ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayay dowladdu xilligan xaraashtay sida xogtu ay tilmaamayso, waxaana markaa laga dhigi doonaa saldhig ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka sameysan doonto. Lacago malaayiin dollarka Mareykanka ayay dowladdu markaasi ku bedelatay sida ay xoguhu tilmaamayaan. Wargeyskan ka soo baxay UK ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadan ay keeni karto in safaaradihii reer galbeedka iyagu dhulalka lagala wareegay ay markaa xiriirka dowladda ay la leeyihiin ay hoos u dhigi karto sida xogta lagu tilmaamay. Xogaha xilligan ku geedaaman arrintan ayaa sidoo kale sare u kacay maalmihii dambe, waxaana tani ay sababi doontaa in war saxaafadeedyo kala duwan ay soo saaraan dowladahaasi reer galbeedka oo Ingiriiska xitaa uu qeyb ka yahay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ka dhaga adeegaya baaqiyada uga imaanaya safaaradaha reer galbeedka kuna wajahan xaraashka dhulalka danta guud ee xilligan dowladdu ay ku hayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno ganacsato markaa dowladdu si hoose ula shaqeeya ayaa iska kaashanaya xaraashida dhulkan danta guud, waxaana badi goobihii ay deganaayeen dadka danta yar la doonayaa in si xooga looga barakiciyo, inkastoo arrintaasi ay ka dhalatay kadib markii xubno ka mid ah qoysaskaasi xildhibaanadoodu ay ku wargeliyeen, waxaana is-hortaag xoogan arrinkaasi ku sameynaya saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu si weyn arrintan ugu dhiidhiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan ay gaartay cabashada arrinta ee barakicinta shacabka Ayaa ilaa iyo hadda dowladdiisu wax tallaabo aysan u qaadin kiiskaasi, waxaana maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalida lagu dhex arkayay haween iyo caruur si weyn uga soo muuqanaya barakicin ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saacadihii aynu kasoo gudubnay kadib markii ay qaaday tallaabo si weyn dowladnimada dalka ee qalqalgelinayso Somaliland ayaa arrintaasi kadib baaritaan dheer oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameysay waxaa la ogaaday in qalab ay xilligan Somaliland ka heshay dhinaca duulimaadyada dowladda Taiwan. Taiwan oo ah dowlad aan markaasi caalamka aqoonsanayn ayaa iyadu xilligan Somaliland horey waxay u siisay aqoonsi ah in dal madax bannaan ay kale ay ula macaamilayaan, waxaana safaarad ay ka furatay magaalada Hargeysa, halka Hargeysana safaarad ay ka furatay Taiwan. Shiinaha ayaa marar badan waxa uu markaasi ka digay tallaabadaasi, isaga oo sheegay in Taiwan qayb ay ka yihiin Shiinaha aysanna ahayn dowlad madax bannaan, mana jiri karto ayay yidhaahdeen sabab ay xilligan maamul goboleed ay dowlad madax bannaan ugu aqoonsadaan. Tallaabadaas oo horey dowladda Soomaaliyeed loogu garab istaagay ayaa xilligan waxaa soo baxaya in waayadii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ay war cusub ka soo saartay isticmaalka hawada kadib markii qalqalgeliyey diyaarado marayay hawada dalka, gaar ahaan kuwa markaasi isticmaalaya hawada magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedka ayaa xilligan dowladda ka soo baxay lagu sheegay in hay-addu ay gacanta ku hayso badqabka diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, waxaana fariin ay u dirtay shacabka iyo shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada. Hase yeeshee dowladda ayaa sidoo kale waxa ay qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa Taiwan, waxaana dacwad culus xilligan laga gudbiyey Taiwan, inkastoo arrintaasi ay keeni karto kiiska xilligan Somaliland in hoos loo dhigo. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa markaasi lasii raaciyay ma jirto amni xumo iyo halis badqab oo ka jirta hawada Soomaaliya. Warkan ka soo baxay saacado un kadib markii khatar shil diyaaradeed oo markaasi shalay ka dhacay hawada Soomaaliya ka gadaal markii isku cabir lagu hagay oo amaro qaldan la siiyey diyaarado ay lahaayeen shirkadaha Qatar Airways iyo weliba Ethiopian Airways. Labadaasi diyaaradood oo rakaab sida oo kasoo duulay magaalooyinka Addis Ababa iyo Dooxa ayaa waxa ay ku kala socdeen Kampala, Uganda iyo Dubai, Imaaraadka Carabta, waxayna khatartaasi ku galeen hawada gobolada waqooyi. Sida aan markaasi xogta ku helnay, labadan diyaaradood oo ku kala socday laba qad ayaa markaasi la isku hagay, waxaana la isugu keenay hal qad si ay isugu dhacaan, balse waxa ay markaasi ku kala badbaadeen daqiiqado aada u yar. Amarkan qaldan ee khatarta geliyay diyaaradahaasi waxaana loo sheegay in laga siiyey magaalada Hargeysa, balse diyaaradaha ayaa bixiyey digniinaha khatarta muujiya, waxayna labadaasi duuliye ku guuleysteen in ay kala badbaadiyaan diyaaradaha rakaabka badan siday. Weli waxaa laysku haystaa maamulka hawada Soomaaliya, murankan ayaana taagan muddo ku dhow 2 toddobaad kadib markii maamulka Somaliland uu go'aansaday carqaladeynta shaqada maamulka hawada dalka. Shirkadaha duulimaadyada ee xilligan caalamiga ahi qaarkood ayaa horey Soomaaliya ugu dacweeyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka, waxaana markaasi balse Soomaaliya ayaa markaasi kasoo jawaabtay dacwadahaasi. Dowladda Taiwan ayaa la sheegay in Somaliland xilligan ay si toosa ugu fududeysay kiiskan iyo weliba in ay siisay waa agab markaasi hawadu ay ku kala dhantaali karaan, iyadoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isagu markaasi sheegay in aysan joojin doonin tallaabooyinkan ilaa iyo weliba tallaabooyinka laga qaadayo Muqdisho hakad laga gelinayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marar dhowr jeer oo hore waxa uu markaasi ku celceliyey inay iyagu u madax bannaan yihiin heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya, waxaana uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliyeed marar badan sidan oo kale iyaduna ay khatar u gelisay diyaarado doonayay in ay kasoo degaan magaalada Hargeysa, kuwaas oo kasoo kictimay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xaaladda xilligan Somaliland iyo weliba dowladda Soomaaliyeed ayaa marba marka kasii dambeysa xiisadeedu ay sare u kacaysaa, waxaana ilaa iyo hadda Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku guuleysan inay is-hortaag ku sameeyaan heshiiska Somaliland ay la gashay xilligan Itoobiya. Itoobiya dhankeedu waxa ay weli markaa la rafanaysaa sidii ay u hirgelin lahayd heshiiskan, waxaana arrinta biyo kama dhibcaanka ah xilligan ay tahay in Somaliland iyaduna dhankeedu ay dooneyso in uu u hirgalo damaceeda guracan.